Ilaahay wuxuu tilmaamay qof kasta inay la socdaan malaa'ig xifdinaya oo qabanaya waxa weeye waxa uu samaynayo. Waxaa lagu tilmaamay laxaafidiin, camal kasta iyo hadal kasta oo aad ku hadasho way xifdinayaan. Maxay ku xifdinayaan? Kaatibiin, way diiwaan gelinayaan, way qorayaan. Hadal kasta iyo ficil kastoo aad samayso way diiwaan gelinayaan. Wataynu hore u soo marnay culimmada qaar inta loo yimi iyagoo taahaya oo sakaraatulmowtkii ku jira ayaa waxaa la yidhi taahaagaa xitaa waa la qoraya, maalinta qiyaamaha la kala xisaabinaya, dhinaca la raacinayo, laakiin horta way diiwaan gelinayaan. Mar hadduu yahay codkaa soo baxay waa inay qoraan. Qiyaamaha la eegaya ma ajar baa lagaa siinaya, mise dembi baad ka kasbanaysaa, mise laa laka walaa calayk, waa zero, lagu raaci maayo oo waa bilaa xisaab, aakhiraa lagu kala ogaanaya. Laakiin iyagu shayna dhaafi maayaan, wax walba way xifdinayaan. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay kiraaman, waa dad sharaf leh, waa gob. Waxa aad samaysay waxba ku kordhin maayaan, kugu been abuuran maayaan, waxa aad samaysayna waxba ka dhimi maayaan. Ilaahay agtiisa sharaf ayay kala yihiin, waa dad Ilaahay sharfay wey. Wax walba halkii Ilaahay ugu talagalay bay dhigay.